Maxay marka qasadka laga lahaa in madaxweyne ay keensadaan, markuu xoogaa taliyana ay xabsi geliyaan? Ma dadkaa lagu qabjabinaya?
Ha, waxay ka mid ahayd istaraatiijiyadda taalla inuu qofkani cabsado kan la keenayo, inuu sidoodii u shaqeeyo oo maaragtay uu noqdo nin baari u ah ama amarkooda qaata.
Xaaladda waddanka Itoobiya waxaa la leeyahay qalqal ayay ku jirtaa, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal baahsan uu ka dhaco oo dad badan saameyn ku yeesha. Haddaba dalkaasi waxaa ku nool dad badan oo Soomaali ah oo ku nool deegaanka Soomaalida. Xaaladoodu maxay ku dambayn doontaa? Waxaa marka laga hadlo taariikhda Itoobiya, Soomaalida horey usoo maray dagaal noocan oo kale ah oo waddankaasi ka dhacay 1991-kii. Xaggee Soomaalidu uga jirtay? Maantana xaggee rabaan inay ka galaan? Xalku muxuu noqon doonaa? Arrimahaasi oo dhan ayaan isweydiin doonaa ee u diyaar garooba barnaamijka. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa ila fadhiya Cabdicasiis Aadan Xasan oo falanqeynaya arrimaha ku saabsan xaaladda waddanka Itoobiya, oo haddaad la socoteen barnaamijyo dhowr aan ka samaynay waddankaasi iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Cabdicasiis, deegaanka Soomaalidaan eegaynaa xaaladdan waddanka Itoobiya. Xaaladda qiimeyntaada deegaanka Soomaalida maxaa ka socda? Intee la egtahay feejignaanta ka jirta?
Ayaanle, aad baad umahadsantahay adiga iyo Ha Noolaata iyo shacabweynaha na daawanaya. Runtii waxaa weeye feejignaantu way jirtaa, laakiin waxaa uun kolley su-aalo ka imanayaan feejignaan noocee ah ama Ha ayay ka imanayaan.
Heerkeeda. Waay, xaalad khataraha muuqata oo xaaladda hadda lagu jiro waa xaalad la yiraahdo mataqaanaa xaalad degdeg ah. Waddanka Itoobiya oo dhan aan la geliyey xaalad degdeg ah, inkastoo caasimadiiba ragga ay rabaan inay qabsadaan. Marka deegaanka Soomaalida xaalad degdega ma ka jirtaa? Ma loo diyaar garoobaya waxaan isbeddelka imaan kara? Xaggee kaalinta ay Soomaalidu ka ciyaarayso muxuu yahay?
Well, midna waa kaalinta hadda ayaga ay ka ciyaari karaan, midna waxa weeye diyaargarowga iyo xaguu ku wajahan yahay. Runtii madaxweynaha gobolku wuu hadlay, wuxuuna sheegay in maaragtay arrinta uusan aysan ka noqonaynin, maxaa la yidhaahdaa, banaan joog oo ay maaragtay arrinta ay Faraha la galayaan.
Faraha la galayaan. Taa muxuu ka wadaa?
Runtii waxa uun kolley way macno badan tahay oo dhinacyo badan baa loo jeedi karaa, laakiin xagga wanaagga unbaan ka aadaynaa. That means waxa weeye qof walba oo ama Addis Ababa yimaada, yani taasi waxay macnaheedu tahay inuu yiraahdo inuu ka wado Addis Ababa, maadaama ay tahay meesha wuxuu source-ku kasoo baxayo, inaanu lug ku yeelano waa khasab, waa laga maarmaan.
Waay, marka talada waddanka Addis Ababa taallaa, ciddi qabsataana talin doonto uu leeyahay.
Ha, marka waa inaanu lug ku yeelanaa.
Waay, see ugu yeelan karnaa marka lug?
Runtii horta lug ku yeeshadu way adag tahay, laakiin marka laga reebo hal dhinac. Kow, haddii prime ministerka waddanka hadda xukuma ciidamadiisu ay intay ka mid noqdaan ay guul saa ku gaaraan, way ka mid yihiin oo already way ka mid yihiin. Laakiin haddii prime ministerku uusan awood yeelan, ciidamadiina meesha la geeyo, waxaa dhacaya halis ah in ciidamadii ay maaragtay wixii ujeedadii laga lahaa inaysan fulin.
yeelan
Halka keliya ay ku xasil taas hadday dhacdo, marka halka keliya ee ay ku kaga mid noqon karaan Addis Ababa, maxaa la yidhahdaa, kaga qayb geli karaan, waxa weeye in ay xiriir la leeyihiin dowladdan, maxaa la yidhahdaa, qowmiyaddan Oromada ee soke ee Soomaalida ay Dariska yihiin, inay xiriir adag la leeyihiin oo ay isku ujeedo yihiin.
Dariska la.
Markaas Addis Ababa way wada aadi karaan, wayna dhankooda way ka difaacan karaan, miiskoodana way soo fadhiisan karaan. Wixii tale ahe iyo wixii kaga soo aadana way fulin karaan.
Qoladan Tigreega marka hadday qabsato Addis Ababa, maxaa u noqonaya marka doorka Soomaalida?
Addis Ababa hadday qabsadaan, yani wax hadda Soomaalida ugu jiri doonta ma jirto. Sababtoo tahay Tigre haddii ay qabsato, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa, Soomaalidu waa inayna sugin in loo yimaado. Haddii loo yimaado, Waxa weeye qof gurigiisa loogu yimid dee waa inuu gacmuhun taagtaa.
Maxaad ka wadaa middaa?
Taa waxaan ka wadaa Addis Ababa markii lasoo xasiliyo, haddaadan adigu ka mid noqonin Addis Ababa
dad talada
dadka talada ku jira haddaadan ka mid noqonin, you lost.
Waa lagu talinaya.
Ma waa halkaasayba halkaas Ayaad ku qalan tahayba.
ayaad ku qalan tahay.
Sababtoo tahay waxa ku xigaya waxa weeye ciidamo lasoo abaabulay oo kulubkaana oo meelo kale ka kala yimid oo aan cidnan u naxaynin, horena u socda oo sidii cagacagaftii ah unbaa kusoo gelaya.
Qowmiyado badan. Marka khatartaasaa jirta.
Marka Khatartaasaa jirta. Haddii Addis Ababa waxa ka dhacaya aad wax ku yeelan weyda by all meaning, dhinaca rabta ka soo gal, ama Tigreeg ka soo gal, ama Abiye ka soo gal, ama Oromadan kale ka soo gal, ama si kale u gal, ama keligaaba gal haddaa rabto, haddii aad Addis Ababa aad lagaa waayo, waxa ku xigaya waxa weeye in sida cagacagafti lagu soo jiiro.
Madaxweyne Mustafa Cumar iyo golihiisa xukuumadda waa kulmeen, waana sheegeen inay diyaar u yihiin arrintaas inay ka qayb galaan. Laakiin sidee, maxaa qorshaha meesha ilaa hadda lasoo bandhigay?
Halka keliya in hadda aan kuu sheegay, wax qorshe hadda oo la caddeeyey ma jiro, laakiin waxaa laga yaabaa inay ayaga gooni u tahay oo ay u tahay wax miiska u yaala oo aysan dadka la wadaagin. Laakiin markiinu hadalka dhiraan dhirino, halka keliya ee arrintan lagu badbaadi karo oo success ama uu guul noqon karo aaditaanka Addis Ababa waxa weeye in sababtoo tahay Addis Ababa iyo kililka ama gobolka waxa u dhexeeya qowmiyad.
Oromada.
Oromada.
Oo dhul ballaaran
oo dhul ballaaran degan. Qowmiyaddaas oodan heshiis la ahayn ama waxa ay wataan aadan Aadan la soconin, ma soo dhex mari kartid, mana sii mari kartid.
La socon.
Marka mar walba waxaad ku xidhan tahay qowmiyaddan inaad xiriir la leedahay ayaad ku xidhan tahay. Haddaad tan lagaa waayo, Addis Ababa inaad aado way adag tahay. Awoodeedina waxay kaaga baahan tahay awood laba jibaar oo awoodaha dhan ka badan, tiina lama hayo.
Gobolkan iyo ama guud ahaan Etoobiya waxaan ognahay qaabka loo dhisay waxay ahayd qaab ku salaysan in qabaa'il loo qaybiyo ama qowmiyado loo qaybiyo oo maamul loo sameeyo. Taas lafteeda qowmiyadaha waa loo talinayay, iyadoo dowladda dhexe ay leedahay waxaan idiin sameynay inaad wax yeelataan oo wax kala yeelataan, waxna aan wada yeelano oo dalka weyn aan wada yeelano Etoobiya. Haddana ma jirin marka Soomaalida loo fiiriyo weligoodba ma tashan oo mustaqbalkooda iyo go'aankooda kama tashan. See marka hadda talo u gaari karaan bay kula tahay?
Well, markii la fiiriyo 1991kii, Soomaalidu waxay ahaayeen dad burbursan oo gaajo iyo dhibaato iyo dagaalo dariskii iyo Soomaalida dhexdeeda ka dhacay saameyn weyn ku lahaa bay ahayd. Laakiin maanta gobolka Soomaalidu wuxuu leeyahay nidaam, maxaa la yidhahdaa, ciidan, dhaqaale, yani complete dowlad buuxda wey. Waa dowlad mucaaradkeedii leh, odayaasheedii leh, shacabkeedii leh, waa buuxaan. Marka tii 91 kii oo kale ma aha. Maanta marka waxay haystaan fursad dahabi ah oo u baahan keliya in la dhiraandhiriyo oo wadada saxda ah ee arrintan taata laga hortegi karo in la sameeyo. Waxayna ku xidhan tahay Addis Ababa sidii loo gaari lahaa.
Abiy Axmed iyo isbeddelkan Etoobiya guud ahaan markuu ka dhacay, waxaa la yidhahdaa qowmiyadaha qaar way tashteen oo iyagaa go'aanka gaaray oo maamulkoodii gaar u yeeshay, dowladda Itoobiyana wax la yeeshay. Laakiin hadda waxaa ugu dambeysay Soomaalida markay dhacday Mustafe iyo kooxdiisaba, Abiy Axmedaa keenaa la leeyahay. Ma aha wax ka dhex yimid dadkii ama qowmi ama ONLF iyo dadkii meesha xoreeyey oo wadahadalkooda wax ku yimideen oo halganka galay meesha inay qabsadeen ma aha. Marka weli soom lama dhihi karo mar walba cidda timaadaa un u talin doonta Soomaalida una talin jirta.
Horta waxaa jirta waxa la yidhaahdo mar walba qofku markuu kaa xoog badan yahay, yani siduu rabo kaa yeelaya. Yani waa run in isbedeladii gobolka ka dhacayay ama ka dhacay inay Itoobiyada dhexe ay lug ku lahayd, laakiin waxba waxbuu markaa dhaamaa. Yani wax aad diidi kartay ama aad yeeli kartay ma ahayn, sababto tahay systemkii markaa meesha yaalay wuxuu ku xidhnaa Addis Ababa. Addis Ababana xoog bay lahayd. Marka yani taasaa marka keentay
mar kasta marka wax la kala leeyahay ma jirin soo maha marka?
Maya, ma jirin, laakiin hadda tani yani colaadani hadda way ka duwan tahay. Colaadani waa colaad dadkii u siman yihiin. Maadaama u siman yihiin, Aday kugu xidhan tahay sidii aad siyaasadaada u horumariso oo aad u aragto sidee ciidan 40,000 ah oo hubaysan oo tababaran iyo shacabkan nabadgelyada haysta sidee bay uga badbaadi lahaayeen in mar labaad loo yeeriyo, sababtoo waa fursad weeyaba. Ma fahantay? Fursad weeye. Fursaddaana waxaa lagu xallin karaa sidii Addis Ababa ay, maadaama ay tahay meesha waddanka looga arrimin doono ama looga arriminayay, inaad Addis Ababa aad ku yeelato saami weyn. Saamigaasina waa inuu yahay military. Ha, military la'aan Military la'aan ma soconayso.
Hadda keliya. Ciidan la gasho.
Because awooddu ama nabadgelyada waxaa keenaya military.
Waxaan ka hadlayaa marka abaabulka bulshada. Arrimahan oo kale markay taagan yihiin, hadda waxaa qasab noqonaysa in arrintii siyaasad iyo kala duwanaan iyo laga saaro oo laga hadlo masiirka ummaddan. Qaladaad la dhacay baa jiray oo 91kii ilaa maanta socday. Masiirka mar haddii laga hadlayo, dad siyaasiyiin oo xukun isku haysta iyo nidaam isku haysta in meesha laga saaro oo ay jiraan dad mufakiriina oo ka madax bannaan oo talada wax ku leh, ururada bulshada rayidka iyo ardayda iyo aqoon-yahanka iyo meeshan maxay ku leeyihiin doora iyo odayaasha?
Horta waxan waa emergency. Wuxuu emergency markuu yahayna uma baahna aqoon-yahan iyo hebel iyo waxan uma baahna. Aqoon-yahan xilli la degan yahay yaa wax laga fikiraa. Hadda waxaa loo baahan yahay waxaa weeye military, aqoonta militariga iyo siyaasad isla socota yaa horta loo baahan yahay. Runtii dowladda, maxaa la yidhahdaa, localka
Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida iyo odayaasha iyo ururada mucaaradka ah waxaa waajib ku ah inay u arkaan arrinta laba shay. Yani inay u arkaan arrintan inay tahay arrin masiiri ah. Mararka qaarkood siyaasad waa la isku qaban karaa, waa la isjiijiidi karaa, urur hebel waa saas, urur hebel waa sidan, waxyaalaha way iska jiraan. Laakiin hadda xilligan xaadirka emergency weeye. Emergencyguna waxaa weeye ama xaaladda degdega ah waxa weeye in laga fiiriyo masiirkii, maxaa maadaama qabaa'ilo kale lala muxuu ahaa, qowmiyado kale lala nool yahay oo tartankii caasimadii lagu jiro, maxaa inaga xal inoo ah, maxaa dhici karaa, maxay nooga badbaadnaa? Marka taas waa tala guud waa Tala guud aan lahayn.
Waa tala guud waay oo cid gaara lahayd.
Waxaa leh, maya, waa laleeyahay talada, waa lagala leeyahay. Talada waxaa iskale dowladda hadda xukunka haysa iyo odayaasha iyo ururada mucaaradka ah ay ka mid tahay ONLF iyo maxaa la yidhahdaa, ay ka mid yihiin ururada kale.
Awoodda markaan ka hadlayno, markaad fiiriso deegaanka, tayada ciidanka iyo dadka madaxda ah wax hogaaminaya ee khatarta noocaana ka badbaadin kara waddanka, maxaad ka dhihi lahayd?
Well, taladu waa laba shay. Mid waa siyaasad, midna waa military. Militariga aad bay uga dhisan yihiin. Militariga waa ka dhisan yihiin, sababtoo militariga shaqadiisu waxaa weeye sidii aad qofka kaa soo horjeeda aad uga maaragtay aad
Maxaad ka wadaa military? Daraasaadka lahay waxay sheegayaan dowladda Etoobiya keliya military lahayd. Gobollada waxa loo ogolaaday waxa la yidhahda daraawiish oo police military aan mataqaana military gaarsiisnayn.
Laakiin sidii waxay u tababaran yihiin militariga. Ha, waxay u tababaran yihiin militariga.
Laakiin darajooyinkooda iyo aqoontooda military?
Ha, way leeyihiin, way leeyihiin. Ha, way leeyihiin, weliba aad bay u tababaran yihiin.
Darajada ugu sarreysa?
Waa janan. Janan baa ugu Ha, Janan, ha, jananaa jira, korneelaa jira, waxaa jira, muxuu ahaayey, yani waa sidii un dowlad yar oo un dee maaragtay nidaamkeedii leh.
Janano Soomaaliya ma jiraa?
Marka waxa loo baahan yahay waxaa weeye siyaasiyiin dhab ka tahay inay xilligan kadaata masiirka ummadda ay ka shaqeeyaan iyo military meeshii loo diro guul ka keeni karaa. Waxaana aad ugu kalsoonahay arrintaasi ururada mucaaradka iyo dowlad degaanka iyo odayaashu inay arrintaa ku howlan yihiin, wax natiijo fiicanna ay ka keenayaan. Targetkooduna uu yahay not tii siyaasadda ay tahay hadda tii masiirka, sababto taa tii siyaasaddu hebel iyo hebel iyo hebel iyo urur hebel iyo way dhici kartaa qofba inuu nin walba interestigiisa urur ahaan inuu sheegto, laakiin hadda waxaa la taagan yahay waa xilligii masiirka. Masiirkuna wuxuu ku fulaa udubada ama tiirarka ummaddu waa ururada mucaaradka iyo dowladda markaa jirta iyo odayaasha, intaa in la helo.
Awoodda ciidanka marka aan ka hadlayno, Haddii dalkan kala tago oo sidaan u burburo oo civil war ka dhaco ama dagaal sukaya ka dhaco, Soomaalidu ma isdifaaci kartaa oo ammaankeeda ma ilaashan kartaa? Maxaad ku qiimeyn lahayd?
Soomaalidu, isdifaaca Soomaalidu wuxuu ku xiran yahay sida ay kolba ula macaamilaan Addis Ababa. Qofka Addis Ababa imanaya.
Waaba la kala tagaan kuwani.
Haddii la kala tago, haddii la kala tago oo wadanku uu kala tago, waa xuduudahooda iyo nidaamkooda waa complete dowlad wey.
Khatarta Maxaa khatara ku muuqan karaa?
Nidaam leh.
Khatarta ugu horeysa?
Waxa khataroo hadda aan tilmaami karo ma ay jirto, sababtoo tahay qabaa'ilo islaynayana ma jiraan, organizationno islaynayana ma jiraan oo hadda yani isu farabasanaya, because dadku waxay u tarbiyeysan yihiin nidaam ah in ixtiraam guud oo meesha ka jira.
Waxaa jira laleeyahay dad hurda oo sugaya natiijada oo Tigreega aad u taageersan oo Soomaalida deegaankooda jooga.
Maya, waa wax individual ama wax siyaasiyiina weye. Wax oo hadda intuu wax dhimo ama samayn kara ma aha.
Abaabulan.
Wax oo weyn oo la yidhaha meel hebelay degan yihiin iyo meel hebelay joogaan ma jiraan.
Ma jirto.
Waxa keliya jooga waxa waa niman siyaasiyiin ah oo laga yaabo inay ka raacsan yihiin niyadda Ma fakar ahaan ama raadinayaba inay dhahaan hadhow Tigreegi baan la qabsanay ama ciddii Addis Ababa timid baanu la qabsanay.
Fakarka.
Marka laakiin meel wax lagu ogyahay oo carqalad intaa la eg abuuri kara ma jiro, because maxaa la yirahdaa, Soomaalidu waxay leedahay system nabadgelyo, I mean system wanaagsan oo ku salaysan sidii nabadgelyada loo xasilin lahaa. Way jirtaa, wayna leeyihiin.
Nidaamka dowladda Etoobiya, dadku inkastay Tigree iyo Amxaaray u kala qaadaan dowladda Etoobiya, mar walba dowladda Etoobiya waa dowladda Etoobiya. Gaar ahaan nidaamkii ugu dambeeyay Meles Zenawi iyo qabiilkiisa ay ka talinayeen waddanka, Soomaalida maxay xasuustaan oo mahadha ah oo uu ku reebay nidaamkaas?
Well, Soomaalida, taariikhda Soomaalida ee gobolka, yani dhibaatadii ugu badnayd ee qof ajnabiga ka geysta ayay ka sameeyeen meesha. Waxay sameeyeen kufsi bay sameeyeen, waxay sameeyeen dil bay sameeyeen aan loo kala aaba yeelin, waxay sameeyeen xoolay Ayay boobeen ama ay baabi'iyeen.
Boobeen.
Waxyaalo badan oo taariikhda waxaan u malaynayaa taariikhda maanan ku maqalba, yani wadamada taariikhda markaad akhrido, muxuu ahaa, dagaaladii ama dhibaatooyinkii soo jiray, waxyaalaha ay ka sameeyeen Tigreegu gobolka ay ka sameeyeen, yani taariikhda ma I don't, anu ma maqal.
Maxaa u gooni yeelay marka Soomaalida waxaasoo tacadi inuu ku dhaco?
Waxaa u yeelay waxay ahayd Soomaalidu mar walba waxay diidaneed inay madaxooda dhulka dhigto oo ay noqoto Raaciyad.
raaciye.
Oo mar walba waxaa jiray qof dhahaya "Waan diiday, no, ma yeelayo." Marka taasaa waxay samaysay marka inay collective ama si jamaaci ah inay dadka u laayaan.
Deegaanka imise madaxweynaha soo marta guud ahaan?
Well, ilaa 10 iyo wax baan filayaa. Kole ma hubo hadda tirada, laakiin ilaa waxaa soo maray 10 iyo in ka badan yaa soo maray.
Waxaa leeyahay madaxweyne kasta waa la xiri jiray marka ugu dambeysa.
Mar haddii lagaa xoog badan yahay, lagu keensaday meesha, yani wax walba inaad diyaar u noqotaa.
Maxay marka qasadka laga lahaa in madaxweyne ay keensadaan, markuu xoogaa taliyana ay xabsi geliyaan? Ma dadkaa lagu qabjabinaya?
Ha, waxay ka mid ahayd istaraatiijiyadda taalla inuu qofkani cabsado kan la keenayo, inuu sidoodii u shaqeeyo oo maaragtay uu noqdo nin baari u ah ama amarkooda qaata. Marka waa uun qayb ka mid a bahdilidan bay ahayd.
Waay, ugu dambeyn marka waxaan fiirinaynaa arrintan hadda waa taagan tahay Etoobiya, xaaladeeda warwar badan baa laga qabaa. Haddii barakacan iyo qaxan la sheegaya dhaco, Soomaalida maxaa soo gaari kara?
Soomaalida waxaa soo gaari kara horta qax wuu soo gaari karaa oo in lagu soo qaxo, sababto tahay hadda meesha keliya ammaanka Etoobiya ka ah guud ahaan Etoobiya Oo Addis Ababa ka fog ee ammaanka ah waxa weeye waa dhulkan Soomaalida.
oo ka fog Addis Ababa.
Waa laga yaabaa in lagu soo qaxo. Waxaa kaloo laga yaabaa inaan lagu soo qaxin ee dadku meesha ay yani deegaanadooda isku ay isku maaragtay ku dagaalamaan.
deegaanadooda isku dhex
Marka waxaa la filaya waxa weeye mar walba de in loo toghayo waaye wixii maaragtay iman karaa.
Dagaal waa gooni, laakiin hadda waxa laga hadlaya waxa weye haddii qax uu dhaco, dad majaaco iyo ka cararaya gaajo iyo rafaad oo shacab ah ay nolol raadinayaan iyo meelay ku nabad galaan, Taasna adduunyada xeera uga yaallo oo dadkaasi waa dad aad loo ilaaliyo oo caalamku ilaaliyo oo mataqaanaa xaq u leh in la ilaaliyo. Marka lacalla hadday dhacdo marka inay dad soo qaxaan, marka laga yimaado dagaal difaaca in loo diyaar garoobo oo Soomaalidu isdifaacayso, maxaa uga diyaarsan?
Well, arrintaasi waxba ugama diyaarsano, sababto tahay ma diidi karaan internationally. Qofku soo cararay waa in meel lagu badbaado la siiyo. Waxaana suurtagalba ahba hadda aan arrintaa ku xasuusto waxaa ka mid ah in maadaama deegaanka Soomaalida iyo Soomaalida kale meela deegaanada ka mid ay yihiin nabadgelyo, in loo soo gudbiyo xeryo looga sameeyo meesha dhexdeeda yaa suurtagal ah, oo taas laga yaabo 3 milyan, 4 milyan dad ah ama 5 milyan ilaa 10 milyan in xeryo looga sameeyo, sababtu tahay meelaha ugu dhow ee hadda dhulka Soomaalida waa Kenya iyo dhulka Soomaalida ayay u badan tahay dadka hadda maaragtay qoxu meelaha uu u badnaan doono ama dadku ay u badnaan doonaan. Marka waxaaba suurtagal in kaamam laga sameeyo.
Waay, maxaa qorshaha marka dadkaas si loo meelahaas loogu caawiyo intaana soo gaarin Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Kolley de taas waxay u taallaa United Nationka iyo dadka markaa hagaya sidii dadka loo badbaadin lahaa iyo localada dowladaha dariska ah, dowladaha localka ah.
Nolosha dadka Jigjiga ku nool maxaa uga xiran Addis Ababa hadday waxan dhacaan oo xaaladda lagu kala tago? Maxaa uga xiran nolol ahaan Addis Ababa uga yimaada?
Nolol ahaan wax uga xidhan ma jiro aan ka ahaynun in ayaga wax laga qaado. Marka noloshoodu waxay ku xidhan tahay within ayaga dhexdooda iyo dee Soomaalidan kale dee maaragtay aan ay dariska yihiin. Ha. Marka un waa qabailadan un dee, maxaan ujeedaa, dowlad goboleedadan dariska ah iyo Soomaalidii jamhuuriyaddii weyneyd unbay ku xidhan yihiin.
Marka wax nolola oo maanta ka go'aya ma jiraan?
Marka wax nolol in ayaga laga rabo wax ma ahan. Ayaga wax nolola oo hadda ay ayaga Ethiopia ka rabaan waa un kacabsi ah in ay ayagu siday isu ilaalin lahaayeen security ahaan unbaa xagga ka taalla.
Waay, maxaad marka ku talin lahayd xaaladdan adoo qiimeynaya waxa socda, waxa ka dhalan kara, maxaad ku talin lahayd maanta?
Runtii anigu waxaan ku talin lahaa dowladda deegaanka iyo ururada mucaaradka iyo odayaasha gobolku inay u midoobaan khatarta soo socota sidii ay u wajihi lahaayeen ama ay u dhex maaragtay ay u wajihi lahaayeen. Taasina waxay kaga xidhan tahay laba shay: inay iyagu arrintan isla gorfeeyaan oo ay mid ka noqdaan, Addis Ababana ay xoogga saaraan oo inay tala ku yeeshaan, inay xoogga saaraan by all meaning. Haddii Addis Ababa ay tala ku yeelan waayaan, xooggoodan iyo hadalkoodan iyo waxqabadkoodan waxba ma tarayo, because markii Addis Ababa lasoo xasiliyo, cagacagafta ku xigtahay waa xaggaagay soo aadaysaa, wadada cagacagafta may noqonaysaa. Marka waxaa weeye inay arrintaas inay ku dhaqaaqaan oo ay xoogga saaraan sidii ay meeshaas ay uga midho keeni lahaayeen. Waa chance maanta ay haystaan, mas-uuliyadduna waxay saaran tahay ayaga. Hadday wax xumaadaan, ayagaa xumeeyey. Hadday wax fiicnaadaan, ayagaa fiicneeyey. Macno ma sameyn. Tusaale ahaan xilligan oo kale, khilaafka xilligan oo kale ah ama haddii waxyaalaha haddii la isku hayo, waxaa lagu xaliyaa maadaama uu yahay wax ka weyn jiro oo masiirka ummadda yahay, yani dadka ishayaayay waa inay qof u tanaasulaan, waa inay qof u tanaasulaan, waana inayna iskaga qasmin marxaladda siyaasadda iyo marxaladda masiirka, waa laba kala shay.
Maxaa fursado ah oo ka duwan 1991 oo maanta jira oo laga faa'iidaysan karaa?
Fursadaha jira maanta waxaa weeye, waa kow, Ethiopia centralkii ayaa dhacaya oo khalkhal ku jira. Labo, ciidan bay leeyihiin, nabadgelyaa ka jirta oo gobolkii, dhaqaale ay haystaan ayna haysanin xilliga 1991kii. Marka maanta fursadda ay haystaan waa fursad dahabi ah oo ay waddanka ku xoreyn karaan ama waddanka mar labaad ay ku gunayn karaan. Marka taasaa hortaalla, waana saddexdan aan toos ula hadlayaa, waxa weeye jabhadaha mucaaradka ah, waxaan ujeedaa ururada mucaaradka ah iyo dowladda Cabdi Maxamed Cumar, Maxamuud, sorry, Mustafa Cumar uu xukumo dowladdiisa iyo odayaasha Gobolka. Intaas ayay maanta mas-uuliyaddu dul saaran tahay. Waa inay ka midha keenaan. Way furan tahay, waa chance wanaagsan weeye oo aada u wanaagsan. Waa inay ka midha keenaan.
Muddo dheer oo ONLF waxay u halgamaysay inay ka go'do Etoobiya. Maanta ka go'itaankaas Etoobiya, masiirkaas dambe guud ahaan laga tashanayo, fursad ma muuqataa hadday talada ku darsadaan kooxaha dagaalamaya?
Fursadda meesha taalaay waa tii loo halgamayay, tii loo halgamayay. Macnaheedu hadda fiiri, tusaale ahaan dadku waxay isweydiinayaan ONLF maxay dagaalkeeda muxuu ku dhammaaday? Yani ONLF dagaalkeedii ma aha inaad marka hore aad yani guusha way fara badan tahay, tanaa guul ah. Yani ONLF maanta inay Ethiopia isku dirto oo ay madaxa isu geliso ayadaa sabab u ahayd.
Sidee?
Sababtoo tahay, tusaale ahaan, qofku haddii macallinkii waxa weeye Tigray kacdoonka in lagu kaco, dowladda lagu kaco, macalinkaaguna mar walba wuxuu adig ku tuso unbaad ku shaqaysanaysaa.
Kacdoonka,
Marka ONLF waxay ahayd macallinkii waxaan abuuray in Tigreega laga hor imaan karo oo socday ilaa ay isbeddel ku yimid.
in Tigreega laga hor imaan karo.
Yani marka waxaa weeye weli sidii masiirkii ummadda ee la raadinaya weli sidii unbuu u socdaa.
Haddii Tigreegu ka fakerayaa si ku go'i lahaayeen, haddii xaaladdu sii xumaato, fursaddaasoo kale Soomaalidu haystaan sooma?
Fursad way haystaan, ha. Ha, way aad bay u haystaan. Ha, waxaa keliya un iska ilaalinayaan khilaaf iyo inaan Addis Ababa aan tala ayna lahayn inay ku degto. Labadan ba iska ilaalinayaan.
Haddii Tigreegu ka shaqeeyo, awood uga shaqeeyo inay go'aan oo ay dhammaystaan arrintaas, Soomaaliduna weli kusii hoos jirto Etoobiya, ka waran?
Wal Ethiopia wax la yidhaha maba jiri karta markaas. Markay go'aan kuwani Ethiopia iyadii baaba eberta.
Waa isdaynaysaa.
Waa isdaynaysaa. Marka nin walba xaafadiisa waa inuu aado wey. Waa fursa saciida waxay Carabtu tiraahdo.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Cabdicasiis Aadan Xasan ayuu ahaa oo falanqeynaya barnaamijka aan uga hadlaynay deegaanka Soomaalida iyo waxaa la gudboon xaaladan halista ah ee ku socota wadanka Etoobiya oo aad iyo aad looga cabsi qabo inuu ka dhaco dagaal sokeeye. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.